Si loo xaqiijiyo rajada iyo daryeelka caafimaadda ay u baahan tahay Xidigle Faa'iza Cabdirashiid Cabdi ayuu kulanku ku saabsanaa, waxaana isugu yimid xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ka wada dharagsanaa xaaladda caafimaad ee Faa'iza hadda halka ay ku sugan tahay. Faa'iso oo dalka Turkiga wax looga qaban waayey ayaa dhakhaatiirtu waxay ku wargeliyeen in xaaladdeeda lagula tacaali karo oo keliya dalka Jarmalka, iyada oo haysata muddo kooban. Haddiise wakhtigaas wax looga qaban waayo, rajadeedu ay tahay mid burburtay. Guddoomiyaasha dhalinyarada maamul goboleedyada dalka ka dhisan ee kala ah Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa sheegaya.
Waxaa rabaa xukuumadda Soomaaliyeed inta codkeeda maqlaysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan siinayaa muddo 14 beri inay kasoo jawaabaan ballanqaadka. Muddo 14 beri hadday dowladda kasoo jawaabi waysa ballanqaadkii ay Faa'iido u samaysay, dareenkeeda dhammaan gobolada ka buuxin dareenka aan 14 berigaada waxaa in ay kasoo jawaabto ballanqaadka. Hadday kasoo jawaabaysa, dhammaan dhalinta Soomaaliyeed meel walba kala joogaan dareenkeeda waa muujin doonaa.
Anoo ku hadlay magacii dhalinyarada Hirshabeelle in iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in walaashay ballantii loo sameeyey looga dhabeeyo. Ruux maaragtay u halgamaya dalkan dhibaatadan kusoo gaartay ay tahay weliba dhibaato weyn, maaragtay maanta haddana ku niyadsan kuna maaragtay ku qanacsan dhibka soo gaaray, in maaragtay ballantii looga dhabeeyo loona sameeyo maaragtay caafimaad meel kasta adduunka ay ka joogto.
Maxamed Aadan Afxarago iyo Fardowse Abtidoon oo labaduba ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in muhiim ay tahay in laga dhabeeyo ballanqaadkii Faa'iso madaxda qaranku ay ka qaadeen, sibay yidhaahdeen ciidanka kale ay ugu dhiiradaan in ay waajibkooda gutaan.
Waxaan codsanayaa in gabadhaa gabadhnimo lagu eego, dumarnimo lagu eego, la ixtiraamo, loo kaco. Ogaada kuna darsada, marka loo kaco Faa'isa waxay u helinaysaa qaranka. Guri tegi mayso, jiidda hore ka tegaysaa. Dalkeenuna maanta dib xoreyn buu baahan yahay.
Sidoo kale waxaa taariikhda ku wada jira wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, taliyaha ciidanka, dhammaantood. Faiso la'aanteed ma shaqayn jirin. Gobolka dib aadaya furunta tagaaya, Faiso waxay ahaan jirta kow. Maanta dhibaato ku dhacday, masiibo rabbaaniya qabsatana waa la wada iloobay. Anaga midaa yeelayna ma ahan, midaa dul qaadan karna ma ahan. Faiso ninkii wax qabta anagana wuxuu noo qabtay dhammaan ciidamada qalabka sidana dhiirigelin bay u tahay.
Xildhibaan Aadan Isaaq oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in Faa'iso ay kaga muhiimsan tahay caafimaadkeeda dalkan oo mida, isaga oo ku baaqay in dowladdu ay ka dhabayso ballanqaadkeedii.
Waxaana hubaala in Faiso ay ku guulaysatay, ay taxamushay xanuunada dhibka badnaa ee soo maray, ayna wax walbana ka qaalib noqotay, ay ka guulaysatay. Maanta way yar tahay qof iyada oo kaloo intaasoo dhalinyaro hanka ay leedahay. Waxaan aaminsanahay inuu saaran yahay hankii saxaabada saarnaa. Faiso waxay rabto waxaa waaye inay aragto Soomaaliya oo qurux badan. Muhiim ma aha caafimaadkeeda. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu dhow, mar walba la sheekaysta. Caafimaad helkeeda waxaa mar walba kaga muhiimsan inay aragto mar walba Soomaaliya oo mida oo qurux badan.
Senatar Mune Cumar Xasan oo ka tirsan Aqalka Sare ee dalka ayaa sheegaysa in mas-uuliyadda caafimaad ee Faa'iso aan looga fadhin dowladda oo keliya, iyada oo ugu baaqaysa bulshada inay garab istaagaan walaashood Faa'iisa. Ugu dambeynna waxa ay sheegtay in yabooha iyadoo ay iska bilaabayso.
Baarlamaanka aqalka hoose waxaan u malaynayaa, golaha shacabka waxaan u malaynayaa inuu yahay 275, sax haddaan qaldanahay. Min 1000 hadday la isku qoro imise noqonaysa? Waxaas waa wax shaqayn kara haddii Soomaalinima jirto. Hooyo kasta oo ku jirta baarlamaanka hadday kasoo dhigto ilmaheedu inuu kursi saaran yahay, 55-ta aqalka sarena lagu daro, Faiso wax badan bay u qabanaysaa. Hadda lacagta la sheegay in laga rabo waa boqol iyo maxay ahayd? Marka waan qaban karaynaa. Haddaba waxaan doonayaa dhalinyaro, waad arkaysan halkay rajadu marayso. War min 1000 aan isku darnayno, min $100 aan isku darno, min 50 aan isku darno, min $1 aan isku darno, aan shaqayno.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa Xidigle Faa'iso Cabdirashiid Cabdi waxay u sheegeen in xaaladeeda caafimaad dibadda lagula tacaali doono, balse ballanqaadkaas oo madaxda ugu sarreysa ee dalku ay ku dhawaaqeen weli ma fulin. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.